رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaamahana wuu kala fadli badiyey, bilooyinkana way kala fadli badan yihiin. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay ayaamaha nebiyada axyaabaha kale qaarkood qaarka kale inuu ka kor qaaday, xataa risqiga iyo geedaha baxa. Wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul, qaarkood ayaan qaarka kale ka kormarsiinoon ka fadilnay xagga cunitaanka buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaanu wax ka tilmaamaynaa jumcaha iyo waxyaabaha ay tahay, salaada la tukada maalinta jumcaha iyo sida xaalkeedu yahay, waxa loogu talagalay jumcaha iyo sida Ilaah subxaana wa tacaala fadli u dhex yeelay maalinta jumcaha. Jumcada maalinteeda waa maalmaha usbuuca midda u khayr badan. Maalinay qoraxi soo baxda waxaa u khayr badan buu yidhi nebiga maalinta jumco, laakiin salliga nebiga aad u badiya, salligayga aad u badiya buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa la iisoo bandhigayaa salligiina, saad iigu soo sallisaan ayaa la iigu keenayaa. Bacdamaa saa ay tahay, maalintaa aad iyo aad ayaa loo badiyaa jumcaha ah salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, jumcaha waa in la ogaado sharaf gooniya inay leedahay, waa in la ogaado qiimo gooni ah inuu Ilaahay u yeelay subxaana wa tacaala. Dadka muslimiinta ah usbuuca ciidda ay ciidaan ayaa jumcaha markaa ah. Waa laysugu yimaadaa goobaha jumcada lagu oogay, dadku isugu tagaan, khudbaday dhegaystaan, laba rakcadood oo salaada khudbada ayay markaa tukadaan. Saa darteed baa Ilaahay khayr fara badan uu dhex yeelay maalinta jumcaha. Jumcaha maalinteeda aad iyo aad bay u fiican tahay in la tukadaa qiimo badan, laakiin maanta waa la shaqeeyaa inta badan. Cabdullaahi bnu Cumar iyo Abuu Hurayra labaduba waxay dhaheen, nebigaannu ka maqalnay asagoo mimbarkiisa saaran, asagoo dhahaya: layantahiyanna aqwaamum, qoomyaala way ka tegi doonaan, can wadcihim aljumucaat, ka tegitaanka jumcada, salaada jumcaha ka tegitaankooda way iska dhaafi doonaan. Hadday iska dhaafi waayaan oy salaada jumca ka habsaamaan oo ay tukan waayaan, aw layakhtimanna allaahu, Ilaahay wuxuu daboolayaa, calaa quluubihim, quluubtooda, humma layakuunanna min alghaafiliin, kuwa ghaafiliin bay markaa noqonayaan. Dadka jumcaha aan tukan qalbigaa laga daboola, qalbigaa laga qufulaa, qalbigaa dhibac madow looga dhigaa. Weliba 3 jimco oo xidhiirta qofka aan tukanin qalbigaa Ilaahay ka madoobeeya subxaana wa tacaala. Meeqa jimco aanaan tukanin? Meelaan jumco laga aqoon baan joognaa, meelaan jumco laga oogin baan joognaa, meel jumco aan laga oogin baan ku dhex sugannahay. Jumcay dadku tukanayaan, ummaddii waxay raadinayaan saacaddii ijaabada, waayo nebigu wuxuu yidhi jumcaha waxaa ku jirta saacad addoonku wax allaale wuxuu Ilaahay weydiista uu siiyo subxaana wa tacaala. Aad buu u yareeyey, qaliil buu ka dhigay, inay yar tahay ayuu tilmaamay. Qof allaala qofkii muslim ah asagoo taagan oo salaad ku jira.
Ilaahay wax weydiista ilaa wuu siiyaa Ilaah subxaana wa tacaala. Jumcadii noocaasaan wax raadinaa, howl iyo shaqooyin baan ku jirnaa. Haddaan jumcada aadnaa nala dhibaateeya, haddaan jumcada aadnaa nala ciqaabaa, haddaan jumcada aadnaan moodnaa inaan u dhimanayno. Xaaladda noocaasoo kale ha layska ilaaliyo. Ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka leh ee Rabbi rumeeyayow, kutiba yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaad min yowmi aljumuca, haddii mar loo dhawaaqoo loo aadaamo salaad maalin jumca ay tahay, fascaw ilaa dikri illaahi, salaadda u soo carara, salaadda u soo degdega, salaadda u imaada, wadarulbayc, ganacsigana ka soo taga. Dukaamada albaabaha laysugu dhuftaa, warshadaha waa la wada demiyaa, gawaarihii taksiyaalii bas waa la wada bakhtiiyaa. Wax allaala wixii howla ee la haayey waxaa la mariyaa waraa'a duhuur, dhabarka gadaashiisa. Salaadda jumco inta ka horaysa qofku wuu shaqaysan karaa, wixii ka dambayna wuu shaqaysan karaa. Kistii yareed ee jumcada la oogaayey ee aadaanka jimcaha dhacay ee laysugu soo wacay, tiyaa maanta loo soo dhigtayoo howl adduun markaa la geliyey. Maxaa ka dambeeya aayadda? Fa idaa qudiyat asalaah faintashiruu fi alardi. Xataa haddaad salaadda ka baxdaan oo tukataan, masaajidka ii fadhiya ma dhihin Ilaahay, baxoo tukaamadiina aada oo dib u furta, basaskiinnii tagaasidiina dib u istaara, warshadihiinnii dib u daara, wax allaala waxaad qaban jirteen qabta. Intaa yariistuun Ilaahay caabudaana la kala yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, awa dadkii iimaanka lahaa ee wax maqlaayey? War awa kuwii iimaanka lahaa ee Rabbi aaminayey? Haddaad maqashaan salaad jimcoo loo aadaamay, idaa nuudiya lisalaad min yowmi aljumuca, maxaa la samaynayaa? Fascaw ilaa dikri illaahi, khudbadaa loola jeedaa. War masaajidka u soo carara, war masaajidka imaada, war masaajidka agtiisa soo qaabila. Fascaw ilaa dikri illaah wadaru lbayc, baycana isaga taga. Maalinta usbuuca oo dhan waxaan kasban weynay, kastaa khudbada la tukanaya lama kasban karo. Sanadkan oo dhan waxaan ururin weynay iyo dolaraad aan heli weynay, maalintaa jumcaha keliya lama kasbi karo. Waa inaan wakhtiga aad uga faa'iidaysano. Daalikum khayrun lakum, taasaa idin khayr badan, in kuntum taclamuun. Fa idaa qudiyat asalaa, haddii salaada la guto oo jumcihii la tukadana, fa idaa qudiyat asalaa faintashiruu fi alardi, arlada isaga faafa, ordaha oo baxa, dhulka aada, ku socda. Wabtaquu min fadli illaahi, fadliga iyo risqiga Ilaahay doonta, shaqooyinkiina ku laabta. Wadkuru allaha kahiiran, wax badanna Ilaahay xusa. Markaad masjidka ka baxdaan ood ganacsigii goobaha shaqada aad tagtaan laftigeeda Ilaahay ha halmaamina, qalbigiina ha ku jiro. Salaad kaloo casiraa soo socotay qalbigiina ha ku weynaato. Wadkuru allaha kahiiran lacallakum tuflixuun, markaasaad liibaanaysaan. Waxa loo liibaani la'yahay oo ummaddul falaax ay u gaari la'yihiin waa salaaddii jimcoo laga tegey, waa khudbadii oo la oogi waayey, waa mar allaala marka shaqooyinka lagu dhex jiro oon Rabbi la xusaynin. Intaad kursiga fadhiso oo kastamiyo kaaga imaanayo, subxaana Allah walxamdu lilaah baa la yidhaahdaa, Ilaahayaa la weyneeyaa, kitaabka gobol ka midaa la akhriyaa, allaa la xusaa, waa la tasbiixsadaa. Daalikum khayru lakum in kuntum taclamuun, haddaad tihiin kuwa og. Haddiise la tukada kala baxa oo iskaf dareero, duuqyadiina gala. Wabtaguu min fadli illaah wadkuru allaha kahiiran lacallakum tuflixuun. Waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima, qul maa cinda Allahi khayrun min allahwi wa min altijaara wallaahu khayru alraasiqiin. Sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, haddaad aragtaan buu yidhi Ilaahay, mar allaala markay arkeen saxaabadii tijaare iyo lahwi, waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha. Magaalada Madiina abaar ka dhacday, mashaakil fara badan ayaa yimid, wax la cunaa la waayey, ayadoo salaaddii jimcaha loo fadhiyo oo Nebi Moxamed mimbarka taagan yahay ee uu khudbaynayo, dadkii khudba u akhrinayo, yaa ceer xoolo wata magaalada Madiina soo gashay. Waxaa astaan u ahayd inay durbaan garaacaan, biro laysku dhufto, si ay dadku u maqlaan ay u ogaadaan safarley tijaar ah inay markaas soo galeen. Wixii baa la garaacay, masaajidkaa la wada fadhiyey.
Nebiguu khudbo akhrinayay sala allahu calayhi wasalam. Shanqartii ee lahwiga markii la maqlay, masaajidkii baa laga kala orday. Ilaan waa saxaabo ilmo ka baahan, bur iyo daqiiq bay u baahan yihiin, bariis iyo saliid baa soo galay. Waa la fadhin waayey, waa la xamili waayey. Khudbada ilaa uu ka dhammeeya nebiga waa la sugi waayey. Masaajidkii baa laga kala orday, waa la kala yaacay. Dhowr qofoodoo saxaabada ka mida ku hartay keliya. Ilaahayaa aayaddan soo dejiyey: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha, way u kala ordeen. Weliba saxaabada waxaa la yidhaahdaa infaduu ilayha buu dhahay Ilaahay, oo ilayhimaa ma dhihin. Tijaarada iyo lahwiga uma cararine, tijaarada unbay u carareen. Lahwiga ma aadin ayaga, uma cararin. Durbaanka la tumay shaqa kuma lahayn. Burka iyo bariiska ayaa laydinka dhammaynin, xalay ciyaalku qadeen iyo isbuucan, saasay markaa u ordeen. Infaduu ilayha wa tarakuuka qaa'iman, adoo taagan bay kaa tageen buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Adduunku wuu dhib badan yahay. Nabi Maxamed oo taagan oo khudbaynayay ka kala ordeen, masaajidkay reen, way ka baxeen. Wa tarakuuka qaa'iman. Qul maa cinda Allaahi khayrun min allahwi wa min altijaara wallaahu khayru alraasiqiin. Waxaad ku dhahdaa waxa Ilaahay agtiisa yaala ayaa idinkaga khayr badan, idinkagana fiican xagga lahwiga iyo tijaarada labadaba. Wallaahu khayru alraasiqiin. Ilaahayna inta wax arsuqda asagaa u khayr badan subxaana wa tacaala. Salaada jumca waa salaad qiimo badan, waa salaad sharaf leh. Booskii duhurka la tukan jiray ayaa laba rakcadood la tukanayaa, labada kalena waxaa la dhegaysanayaa khudbada. Waxay ku waajibtaa salaada jumcaha oo laga rabaa waa ragga, waxaan laga rabin dumarka, dadka xanuunsan, musaafiriinta. Intaa waxaa la tilmaamaa hadday tukadaanna ajirkeedii sababteedaa la siiyaa, haddaysan tukaninna waajib markaa kuma aha. Saa darteed jumcuhu aad iyo aad ugu dadaala walaalayaal. Waa maalin cajiib badan, waa maalin qiimo badan, waa maalin sharaf leh. Intaanan u gudbin khudbada iyo sida loo tukado, aanu wax yar ka hormarsiina aadaabta khudbada. Aan ka bilowna axadka marka gurigiisa uu ka soo baxayo ilaa uu yimaado khudbada, maxaa looga baahan yahay oo laga rabaa? Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu dhahay qofkii qubaysta maalinta jumco sida janaabada looga qubaysta oo kale xagga sifada, kabacdina dharkiisa kan u fiican uu labisto markuu tahaaro qaato, weysqaato kadibna uu udug marsado iyo kareen ama duhni iyo subag, hadduusan asagu haysanin catar, kii xaaskiisa uu taabto uu marsado ayuu yidhi nebiga. Kadibna uu gurigiisa ka soo baxo, baabuur uusan soo raacin, uu soo lugeeyo, lugna uu ku yimaado masaajidka, laba qofood oo fadhisana uusan kala dhex gelin, waa laba qofood beenkeeda uusan kala farqinin, imaamka u dhowaada oo imaamka agtiisa fadhiista, kadibna wixii Ilaahay u qoray uu tukado oo salaad ah. Imaamku markuu yimaado aamusa oo dhegaysta khudbada. Jumcaha iyo jumcihii hore waxa u dhaxeeya oo dembi ah ayuu Ilaahay u dhaafaa subxaana wa tacaala. Wixii dembi ah ee uu galaa Ilaahay u cafinayaa subxaana wa tacaala. 3 maalmoodna waa loogu daraa. Jumco ilaa jumcadeeda waa 7 maalmood usbuuc. 3 maalmood 10 bay u noqonaysaa. Waa meesha Alla keri man jaa'a bilxasana falahu cashru amhaaliha, 10 laabkeeduu leeyahay qof allaala qofkii wanaag la yimaada.
Ilaahay subxaana wa tacaala munaasabaadka qiimaha badan ee islaamka uu ku manaystay waxaa ka mid ah maalinta jumcaha. Maalinta jumcee berrita ah waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin sharaf leh, waa maalin Ilaahay uu maamuusay subxaana wa tacaala. Maalin ay qoraxi soo baxda waxaa u khayr badan maalinta jumco. Nebi Aadam baa la khalqay, jannadaa la geliyey, waa laga soo saaray, jumcuu dhintay. Saacad qiyaamana ma dhacaysa ilaa maalin jumcaa maahane, suu nebigu yidhi sala allah salam. Jumco waa maalin cajiib leh, laakiin annagu tumashaan ku beddelnaa. Kalaabyada waxaannu tagnaa haddaan muslimiin nahay maalinta habeenka jumcaha. Khamrada waxaan wax badan cabnaa habeenka jumcaha. Dumarka waxaan wax badan la tumanaa habeenka jumcaha. Riwaayadda midda ugu qalafsanay ayagu ku tilmaamaan midda ugu fiicanna jumcahaa la dhigaa. Heesaha hirgalay waxaa la dhigaa habeenka jumcaha.
Saa darteed fisqi walbii xumaan walba jumcaanu samaynaa. Nebigana habeenka jimcaha salliga badiyuu dhihi jiray, maalinta jimcaha aad iyo aad iigu soo salliya. Qofkii hal salli igu salliya 10 buu Alla ku salliya. Qofkii Ilaah subxaana wa tacaala dartii iigu salliya, inta ruuxda laygu soo celiyo ayaa lay dhahayaa hebel iyo hebel iyo heblaayo way kugu soo salliyeen. Nebi Maxamedow ogow. Allahu akbar. Jumcaan fisqiga galnaa, jumcaan Ilaahay caasina, jumcaan Ilaahay ka fogaanaa subxaana wa tacaala. Dadka musdadaalaano xaqa iyo wanaagga ha la fuliyo, awaamirta Ilaahayna sida ay tahay ha loo ateeco oo ha loo qaato. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaah rumeeyeyow, idaa nuudiya lisalaad, haddii mar loo aadaamo salaad, salaadaasoo min yowmi aljumuca, jumco maalinteeda ay tahay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, fascaw ilaa dikri illaahi, dikriga Ilaahay u carara. Dikriga Alla jumcadaa loola jeeda, salaadaa laga wadaa, xuska Allah laga wadaa, khudbada la akhrinayo dhegaystaa laga wadaa. Fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayca, ganacsi iyo beec iyo shaqoo dhanna ka taga, faraha ka qaada. Allaahu akbar haddii la dhaho, qof kastoo bas kaxayna waa inuu meeshiisa ku damiya, qof kastoo tagsiila waa inuu joojiya, qof kastoo mashiin u shidan yahay warshada waa inuu bakhtiiya, qof walboo meherad fadhiya waa inuu albaabaha u laabo. Waa xaaraan shilin kaloo ka soo baxa haddii leeyahay Rabbina rumaysan yahay. Wuxuu Ilaahay tilmaamayaa fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayca daalikum khayrun lakum, kaasaa idin khayr badan, in kuntum taclamuuna, kuwa og haddii aad tihiin. War haddaad og tihiin taasaa fiican buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, taasaa idin qiimo badan buu Allah yidhi subxaana wa tacaala, taasaa idin sharaf leh buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala. Maalinta jumcaha annagu ma tukano inteena badan, khaasatan dadka bannaanka u baxay oo aan jumcada laga aqoonin. Saa darteed baa jumcaha la shaqeeyaa, jumcahaa wax la gataa, jumcahaan laga aqoonin. Salaad jumco ayaa laga yaabaa dad 10 sano ka hor baxay oo meelahaa tegay ilaa hadda inaysan salaad jumcaa tukanin. 3 jimcood oo xiriir ah qof allaala qofkay ka tagto qalbigaa laga qufulaa, suu rasuulku tilmaamay sal Allah calayh wasalam. Adduun ma ahee wax kale ma naqaano, xumaan ma ahee samaan ma naqaano, xaaraan ma ahee xalaal ma naqaano, baatil ma ahee fiicnaan ma naqaano. Taa maxaa kalifay? 3 jumco qofkay dhaafto ka mathali alximaar, dameer waay, yaxmilu asfaaran, kutubo xoog badan sita. Maxaa axmaq naga dhigay? Maxaa sida dameerkaan ugu dhaqannaa? Khudbada laga tegey. Goormee noogu dambaysay jumco la tukado? Goormee noogu dambaysay salaad khudbo aan tukano? Waajibkiyaa laysaga daba yimid. Gabdhaha ugu fiicfiicanaa bac ku haysta garbasaarta iyo baakada kookakoolada laga bixiyey, kaasay ku tukadaan markay madarasooyinkii iskuulaadka gobol ka mida ay tagaan. Cibaadadiiyaa meesha laga taagan yahay, cibaadadii baa heerkaa gaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduusan naga soo gaarin oo Ilaahay naxariistiisana haleelin, dadkii halaagsamayaan ku jirnaa. Walowlaa fadlu ullaahi calaykum waraxmatuhu lakuntum min alkhaasiriin. Waad khasaarteen buu dhahay Ilaahay, laakiin naxariis Allah weli idiin taala ood ku tooba keeni kartaan oo Rabbi uga soo laaban kartaan subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illaahi, dikriga Allah u soo carara. War dikriga Ilaahay u soo degdega, meesha khudbada lagu tukanaya imaada. Wadaru lbayca, ganacsigii shaqadana ka soo taga, taasaa idin khayr badan haddaatiin kuwa og. Fiiri, subaxii laga bilaabo ilaa aadaanka la gaaro waa naloo ogol yahay oo waxaa naloo fasaxay inaan shaqaysan karno. Marka aadaanku dhaco shaqadu waa xaaraan, shilin kastood kasbata waa kuu xaaraam, mana cuni kartid. Wixii ka dambeeya salaada khudbadana, fa idaa qudiyat asalaah, marka salaada la guto oo la tukadana, fantashiruu fi alardi, arlada ku faafa. Maxaa nala ka haleeyey? Waa hadday u badato 5 saac inaan istaajino bixasbi waddamada kala duwan darteed. Qof kastaa wakhtigiisa marka loo fiiriyo ilaa 7 saac ama 7 saac iyo bar oo salaada laga baxo, 2 saac baa ku jirta. Labadii haddana loo soo dhigtayba salaada subax marka la tukado maalinta jumca bilow shaqa haddaad doonto.
Idaa nuudiya lisalaad min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illaahi. Waxaana la ka la'yahay maalintaa jumcaha. Usbuuc baan cararaynay haddii wax la kasban karo, bil baan ordaynay haddii kastaa jumca ay wax anfacayso, shaqo la shaqeeyo. Hal sanaan ordaynay, ka bilow cumrigeennii markaan ganacsi bilownay ilaa iyo hadda waa la cararaayey. Intaa kumi iyo dollar aad keensan weysay, 2 saacadood oo khudbo loogu talagalay ku keensan maynee, aan Ilaahay caabudna subxaana wa tacaala. Weli way fiicneed maalintaa jumcaha oo dhan inaan iska wada nasano, u mashquulno oo nebiga ku sallino oo aan saacad ijaabo raadino oo aan galabtii casirka masaajid ka fadhiisano. Ilaan saacatu ijaaba waxaa la yidhaahdaa in badan ay culimmadu isu waafaqeen inay leeyihiin salaadda casir kadib ilaa qoraxdu ay ka dhacdo waaye. Xilligaasaa laga yaabaa inay ku jirto saacadda lagu magacaabo saacatulijaaba. Saa darteed ayaa qofka muslimkaa waxaa la rabaa inuusan sida dameerka sida eygana u jiifanin. Habeenkii gobol ka mid ah waxaa la rabaa ruhbaaniin in la noqdo. Waxaa rabaa dad Ilaahay caabudo, mataqaanaa Ilaahay caabudo, salaado tukada in la noqdo. Maalintii gobol ka mida, maalmaha gobol ka mida la soomo, gobol ka mida wax la sadaqaysto, gobol ka mid ah inta la fadhiisto oo inta tukaamada iyo waxyaabaha layska joojiyo lagu mashquulo tafkiirka Ilaah, makhluuqaadka Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Faidaa qudiyat asalaa faintashiruu fi alardi, ka baxa masaajidkaee faafa, ordaha tukaamadiina dib u furta, dib u istaara, wax allaale waxaad qabanayseenoo shaqo nadiifa aada. Faintashiruu fi alardi wabtaguu min fadli illaahi, fadliga Ilaahayna doonoo dalba. Wadkuru allaha kafiiran, xataa Ilahay ha hilmaamina. Khudba haddaad ka baxdo, ogow inuu casir soo socdo, qalbigaaga ha ku jiro. Wadkuru allaha kafiiran lacallakum tuflixuuna, markaasaad liibaanaysiin. Waxaan u liibaanay la'nahay, shilinkeena uu barako u yeelan la'yahay, 24 saac aan daalnoo noognay, dayn iyo dardarxumo maahee aanan wax kale ka dheefin. Maxay tahay? Waa Ilaahay diinkiisoon hilmaannay oo qalbigeennii ka baxay. Wadkuru allaha kafiiran lacallakum tuflixuun. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday baa la yidhi, ayadoo nebigu sala allahu calayh wasalam khudbadii akhrinaayo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday baa li rasuulka asagoo khudbadii akhrinaya oo saa u taagan, magaalada Madiinana abaar ay ka jirto, ilmihii wax loo la'yahay, raashin la cuno la la'yahay, badeecadii sicir barar uu jiro, raashinkii meel qari cirka uu isku shareeray. Yaa magaalada Madiina waxaa soo galay ceer baa soo gashay xoolo wado tijaaro ah. Khudbadii baa la tukanaa, Nebi Moxamed baa mimbarka ku taagan sala allahu calayh wasalam. Ayadoo xaaladdu ay sidaa marayso, waa mar allaala markii ay xooluhu soo galaan tijaarta ah magaalada, durbaan baa la garaaci jiray si dadka loo ogeysiiyo khudbadii oo loo fadhiyo. Nebigoo khudbadii akhrinaya iyo durbaankii yeeray, waa la garaacay. Waxaa la ogaaday in ay yimaadaan, ay yimideen ganacsato xoolo wataa, bur iyo daqiiq iyo bariis iyo sokor iyo saliid iyo waxbaa soo gashay. Hal mar baa masaajidka laga yaacay, nebiguna waa taagan yahay. Adduunku aad buu dhib badan yahay hadduusan Ilaahay naga qabanin. Ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha wa tarakuuka qaa'iman qul maa cinda Allahi khayrun min allahwi wa min altijaara wallahu khayru alraasiqiin. Markay arkeen tijaaro, markay arkeen lahwi iyo gurbaan la garaacay, infaduu ilayha, way u yaaceen. Laakiin saxaabada Ilaah wuxuu ku ammaanayaa durbaanku ma aadin ayagee, tijaaraday aadeen. Infaduu ilayhimaa lama dhihin, laakiin wuxuu Ilaahay yidhi infaduu ilayha, waxay u ordeen dhanka raashinka. Carruur baa ka baahnayd, boorashka inay wax ka helaan bay rabeen, saliiddii sokorta inay wax ka soo iibsadaan. Infaduu ilayha wa tarakuuka qaa'iman, adoo taagan bay kaa tageen buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Qul maa cinda Allaahi khayrun min allahwi wa min altijaara wallaahu khayru alraasiqiin. Waxaad ku dhahdaa waxa Ilaahay agtiisa yaalaa ka khayr badan ganacsiga iyo lahwiga labadaba, Ilaahayna waa khayru alraasiqiin. Haddaba khudbada xaaladdeedu waa sida. Maalinta jumcaha fadligaasay leedahay. Saan soo tilmaannay, saacad baa ku jirta lagu magacaabo saaca oo mustajaabo ah, oo qofka Ilaahay wax allaale wuxuu weydiisto oo iyo mid aakhira Ilaahay uu siinayo subxaana wa tacaala. Laakiin aad bay u yar tahay, waad bay u daciiftaho. Nebigu wuu takhliiliyey, wuuna yareeyey. Qole waxay dhaheen waa inta imaamku uu khudbada akhrinaayo, fadhiga yar ee labada khudba u dhaxaysa qola ku tilmaantay.
Salaada casirka kadib ilaa qoraxdu ay ka dhacdo qolaa tiri, say noqotaba jumcaha oo dhan waa la dadaalaa. Maalinta jumcaha waxaa la yidhi waxa loogu rajo badan yahay inay maalinta qiyaamo dhacdo. Maalinta jumcaha marka la gaaro, wax walboo Rabbi khalqay oo xayawaan ah oo jamaadaad ah dhammaan waxay taagayaan dhegaha, waxay ka baqayaan inay saacad qiyaamo dhacdo ilaa qoraxdu ay ka dhacdo maalinta jimcaha, ilaa jinniyo insi maahane. Madax adag jinniyo insi, ilaa jinka iyo insiga maahane, maba ogaba inay saacad qiyaamo dhacayso. Suuqaasaa lagu jira, waa la wada buuqaya, waa la wada qaylinaya, khudba lama oga, qish baa la samayna, dadaa la khiyaana. Ee jumco waaye haddana geelkiiyaa dhagaha taagay, arigiyaa naxsan, digaaggiibaa naxsan, mid kasta wuxuu ka baqaa amay saacad qiyaamo dhacdaa maanta, waa maalin jumce. Faqalan waxay ku jiraan ayagu ilowsho. Saa darteed baad arkaysaa salaadda khudbada markay soo dhowaato xataa ku aan soo baxaynin, dhahay wax yar amaa lagaa iibsadaa, shaar amaa lagaa gataa, kan amaa lagaa waxeeya, aakhira kula aadi maayaan waxaan. Saa darteed baa laga yaabaa marka rakacada ugu dambayso khudbadii baa dhammaatay, khatiibkii waa khudbeeyey, wuu soo dhammeeyey, salaaddii baa la gaaray, rakaco koowaad baa dhaaftay, tii labaad oo dhammaadkeeda salli asoo la soo ordaya waa kaasaa bannaankaasuu fidsanaa, masaajidkii wuu ka buuxsamay. Saa darteed baa maalinta jumcaha albaabaha masaajidada malaa'ig baa safata buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Dadkasay u soo kala horeeyaan baa loo qorayaa, yaa kuwa soo galay hebel, yaa ku xiga hebel, yaa ku xiga hebel. Maalin walba haddii liiska dambe nala ka helo ama nala ka waayaba, ilahay waraaqaha loo gudbinaya ka warrama walaalayaal. Aana iska dhigayna dad sharaf lahoo, qiimo lahoo, cizi lahoo, gawaari cadcada ku socdo, gabdho dahaba ka wada lulanaya, inkastoon dumarka khudbo laga rabin, saan gadaal ka arki doono. Xaalad noocaasa hadday noqoto, maalin walboo jimco ah awal fal awal baa loo qoraa dadka. Mar allaala markuu khatiibku mimbarka ku soo istaago uu khudbada bilaabo, dhammaan way laalaabanayaan waraaqooyinkooda, masaajidkay soo gelayaan malaa'igta, yastamicuuna dikr, khudbaday dhegaysanayaan. Mar hadduu imaamku kaa hormaro lagu qori maayo, ogow, liiskaas waa kuu dhammaaday. Ninka ugu sarreeya magaaladii xukumo xataa haddaad tahay oo aad soo gasho, wallahan lagu qorin. Jumcaha shayaatiintoo dhan suuqa bandiirad waa taqaani baan fila calan ayay ku taagtaan, waxay ku celcelinayaan dadka saysan khudbada u imaanin. Meeshaas ayay ku ukuma dhalaan, suu rasuulku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Saacadda koowaad qofkii jimcada tagaa wuxuu la mid yahay qof geel sadaqaystay, neef geel ah qof qurbaan u bixiyey. Saacadda labaad qofkii masaajidka taga maalinta khudbada wuxuu la mid yahay qof lo sadaqaystay, neef lo ah. Maalin kastoo jimca ma sadaqaysan kartaa? Qofka saacadda saddexaad taga wuxuu la mid yahay nin sadaqaystay wan geesa leh, waa u weynaaday. Saacadda afaraad qofkii khudbada taga ama masaajidka wuxuu la mid yahay dajaaja, baashaan digaaga lagu magacaabo ama doorada, qof sadaqaystay oo kale. Saacadda shanaad qofkii taga khudbadana wuxuu la mid yahay hee sidii hee saacadda shanaad qof allaala qofka masaajid ka taga muxuu la mid yahay sidii qof bayt ama ukun sadaqaystay oo kale, sidii qof ukun sadaqaystay oo kaloo la mid noqonaya. Mar haddii imaamku mimbarka soo istaaga taw waa la joojiyey. Imaam ma kaa hormaray, waa kuu dhammaatay. Maalin kasta ukun baan bixinaa anaga, waa kaa noogu fiican, ka kalena maba iska dhaafo. Khudbadu baa naga dhacda ma ahee, ajir kurubso iyo ajir gaar iyo naguma haysato. Saa darteed walaalayaal, khudbada maalinta jimca aad bay muhiim u tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala maalin uuna siiyey waaye, waa maalina laka raba inaan dikri ilaahay badino, waana laka rabo maalinta waxyaabo badan baa la sameey, waad aragteen. Salaada subax ee maalinta jumcaha waxaa lagu tukadaa suuratu sajda iyo suuratu lata cala alinsaan. Maalinta jumcaha suuratu kahf baa la akhriyaa. Maalinta jumcaha nebiga aad loogu salliya. Maalinta jumcaha saacatu ijaabaa la raadiya. Maxa cibaadaad ah ee ku dhex jira shay muhiim ah. Saa darteed baa la yidhaahdaa maalinta jumcaha maxaa loo akhrinayaa suuratu kahf? Dajaal baa laga baqaya. Dajaal hadduu yimaado, qofkii 10 aayadood oo suuratu kahf ugu horreeya xifdiya cusma min addajaal, waa laga ilaaliyaa. Riwaayadaha qaarkood 10-ka dambe aayadood bay leeyihiin, qofkii dusha ka xifdiya dajaal baa laga ilaaliyaa. Maxaa suuratu kahf 10 aayad xifdinaaba? Buraanburkii gabadhaada gabadheeda gabadha ay sii dhasho ay mar habeenkii guursanayso buraanburkaad akhri lahayd yaa maanta la xifdiyaa maanta.
Kaasaa xifdigiisa aan ku jirnaa. Wiilkeeda wiilka uu dhalo, wiilka uu sii dhali doono, kaas ayaa buraanburkii ayey ay ku buraanburi lahayd iyo maanta buu ku qorataa, ay xifdisaa. Aaway Suuratu Kahf? Marka Suuratu Kahf cajiib bay leedahay walaalayaal. Habeen baanu soo qaadan doonaa haddii Rabbi idmo. Suuratu Kahf keligeeda muxaadar intaanu ka dhigno dhowr habeen qaadanaysa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Waayo waa xaalad cajiib badan. 10 aayad oo ugu horaysa baro, dajaal baa lagaa ilaalina. 10-ka aayadood ugu dambaysa baro, dajaal baa lagaa ilaalina. Bacdamaa 10 hore iyo 10 dambeba la dhahay, meeqa aayad waa Suuratu Kahf? Yaa yaqaana Kahf? Suurat Kahf meeqa aayad bay ka kooban tahay? 111 aayad soo maaha? 111 aayadood ayadoo Suuratu Kahf ay tahay. Dhammaan dusha ka qabo, dhammaan dusha ka qabo, si Ilaahay uu kaaga badbaadiyo 10-ka hore iyo 10-ka dambe iyo kulli Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku wada koobo, si aad dhammaan markaa u hesho Suuratu Kahf oo dhan. Aadaan u dadaalno, jiifaan ku jirnaa, hurdaa ku jirnaa, aadan soo raacno, Rabbi aan ka cabsano. Waxaan laydin dhigayo iskuulaadka waad xifdisaane, ma aayaadka Ilahay la xifdin la'ya subxaana wa tacaala? Suuratu maalinta jumcaha waa maalin noocaas oo kale ah. Salaad baa la tukadaa jumco lagu magacaabo, ayadoo qaabkeeda sida loo tukanayo. Waxaa la yska raba maalinta jumcaha qubayska, dharka wanaagsan, kareemka, catarka, wixii la mid ah. Yaa ay ku waajibaysaa, yaysan ku waajibaynin? See loo tukadaa, habkeese loo tukadaa, khudbada see loo akhriyaa, maxaase lagu dhex akhriyaa?
Ilaahi subxaana wa tacaala saan hore u soo tilmaannay ama dhexnay maraysay, mu'miniinta wuxuu amray haddii la aadaamo salaada jumcaha inay u baxaan ama ay ka tagaan beeca, ayna aadaan dikriga Ilaah subxaana wa tacaala. Taasaa idin khayr badan baa la yidhi haddaad tihiin kuwa markaa og. Haddiise la guto salaada jumcaha la dhammeeyo, fantashiruu fi alardi wabtaguu min fadli illaahi, arlada Ilaahay ku faafa oo waxaad dalbataan dikriga Ilaah subxaana wa tacaala. Kaasaana markaa idin khayr badan haddaad tihiin kuwa markaa og. Taa waxaan ku soo tilmaannay jumcaha iyo fadliga ay leedahay iyo sida markaa loogu talagalay salaada jumco ee la tukanayo. Waa laba rakacadood, xilliga duhurkaana markaa la tukadaa. Sidaa darteed baa labadaa rakacadood waxaa ka horaysaa la yidhi ee waxaa ka horaysaa ee khudbada, oo sida ciidda gadaal aan ka arki doonnoo kale ma aha. Amaa ciidda marka hore waa la tukataa oo labada rakacadood oo ciidda marka la tukado kadibaa la khudbeeyaa. Amaa salaada jumcaha marka hore khudbadaa horaysa, oo mar allaala markii khudbadu ay dhammaato kadib ayaa labada rakacadood oo khudbada markaa la tukadaa. Saasaa markay isugu ku kala duwan yihiin salaada ciidda iyo salaada jumcaha. Salaada jumcaha mararka gobol ka mida waxaa dhici karta in la tilmaamo 40 qofood in markaa loo shardiyo. Ama xaaladdu sidaa ma ahee, 40 hadday ka yaraato xataa markaa waa la tukan karaa. Oo waxaa doodii ka taagan tahay aayaddii Ilaah uu yidhi: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha wa tarakuuka qaa'iman qul maa cinda Allaahi khayrun min allahwi wa min altijaara wallaahu khayru alraasiqiin. Jaabir wuxuu yidhi, nebigoo taagan oo khudbo akhrinaya yaa magaalada Madiina waxaa soo galay safarley raashin wada. Magaalada Madiinana waxaa ka jiray abaar, saa darteed dadkii khudbaday fadhiyeen oo waa dhegaysanayeen. Waxaana caada u ahaan jirtay markii ay saasoo kale awr timaado, badeecad wadda iyo raashin la iibinayana gurbaana la tumi jiray. Waasoo calaamad u ah inay soo gashay ganacsato wata raashin. Sidaa markii ay dhacday oo durbaankii la garaacay, waatuu Ilaah yidhi: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan, markay arkeen tijaaro iyo dhaan, waa lahwi, infaduu ilayha, way u yaaceen xaggeeda. Masaajidkii dadkii ku jiray oo dhan way ka soo wada baxeen. Dadkii oo dhan waxay u soo wada ordeen dhankii xoolaha markaa yimid, ilaa masaajidka uusan ku harin ilaa 12 qofood, suu xadiis ku tilmaamay Jaabir, ilaa 12 rajulan, 12 nin besaa hartay baa la yidhi. Taa waxay tilmaantay baa la yidhi 12-kan nin inuu nebigu tujiyey. Qolaa marka waxay dhaheen ma ahayne, marka ugu horraysay waa la tukan jiray sida ciidoo kale, kadibaa salaadda khudbada gadaal laga akhrin jiray. Marka saxaabadan markay baxayeen way tukadeen.
Waxay ka tageen khudbada bes bay markaa ahayd. Wa tarakuuka qaa'iman qul maa cinda Allaahi khayrun min allahwi wa min altijaara. Say noqotaba 40 inaan loo shardinaynin ayuu markaa tilmaamaa. Nebigana sala allahu calayh wasalam markuu khudbaynaayo wuxuu ku khudbayn jiray qaa'iman, asagoo taagan, oo kow mar allaala markuu khudbada bilaabayo waa istaagi jiray. Khudbada wuxuu ku akhrin jiray istaag, kadibna wuu fadhiisanayay nebiga sala allahu calayh wasalam. Wax yar ayuu markaa fadhiisanayey, haddana waa istaagaya, mar labaad ayuu uu mtaqaanaa ku akhrinayay khudbada asagoo markaa taagan. Waatuu ninka saxaabigaa tilmaamay ee uu yidhi waa meesha aad maanta ka samaysaan. Wuxuu yidhi qofkii idiin sheega oo idiin warrama nebigu inuu khudbo ku akhriyo asagoo fadhiya, faqad kadaba, been buu sheegay, been buu markaa sheegay. Saa darteed rasuulku wuxuu ku khudbaynayey taagnaasho. Waxaa kaloo loo baahan yahay baa la yidhaahdaa qofka khudbada akhrinaya markuu khudbaynayo inuu codkiisa kor u qayliyo, inuu mtaqaanaa indhihiisu sida nebigu ahaa ixmarad caynaahu, way guduudan jireen, codkiisa koru u qaadi jiray, xanaaqiisa wuu darnaan jiray, ilaa la moodi jiray inuu dadka ciidan iyo jeish cadow yimid inuu uga digaayo ee uu leeyahay sabbaxakum wa masaakum. Intaa kadib rasuulku wuxuu dhihi jiray ama uu yidhi amaa bacd fa ina khayra alxadiidi kitaabu ullah. Saas kale oo dheer ayuu markaa nebigu akhriyey. Waxyaabaha lagu furfurto khudbada marka la khudbaynayo maalinta jumcaha, nebigu wuxuu ku furfuran jiray mahad alle iyo ammaan Ilaahay uu ammaanayo subxaana wa tacaala. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin wuxuu dhihi jiray man yahdi allaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lahu. Taana marka uu dhihi jiray. Xaaladahaasoo dhan marka waxay tilmaamayaan oo la rabaa aadaabta khudbada akhrinteedu inay markaa tahay khudbo aan aad u dheerayn oo ummadda wax fahamsiin kartana in ummadda loo akhriyo waxay ka mid tahay hadyiga nebiga. Waayo Camaar ibni Yaasir wuxuu yidhi rasuulka waxaan ka maqlay asagoo dhahaya qofka oo salaad dheer dukada khudbadana soo gaabiya waxay tilmaamaysaa fiqigiisa inuu nin wax fahamsan yahay, faqiih ah uu yahay, inay markaa taasay tilmaamaysaa. Xaaladahaasoo dhan waa khudbada ayay markaa wax ka tilmaamaysaa. Waxaana lagu soo tilmaamay khudbada inta lagu jiro inaan la hadlin oo qofku qofna uusan markaa la hadlin, oo nebigu uu yidhi qofkii hadla maalinta jumcaha imaamku khudbaynaya waa dameer kutubo sida oo kale, fahuwa ka mathal ximaar yaxmilu asfaaran. Midka yidhaa haddana aamus, asagana jumca ma laha. Xataa alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkara mamnuuca marka khudbada imaamku akhrinayo. Intuu imaamku khudbo akhrinayo xataa qofkii ku salaama lagama qaado, maba la hadli karaba. Mar haddii imaamku uu soo istaago qur'aan in la akhriyo mamnuuc waay, in tusbax la qaato mamnuuc waay, in la wardiyo mamnuuc waay. Qof hadlaaya haddaad dhahdid aamus jumco waaye, labadiina isku midaa tihiin. Macnaha qofkii hadla falaa jumcata lah, wax jumcou leeyahay ma laha. Haddaad saaxiibkaa ku dhahdo aamus, sida xadiidka kale uu tilmaamay saxiixaynka ah oo rasuulku uu yidhi sala allahu calayh wasalam idaa qulta lisaaxibika, saaxiibka haddaad ku dhahdo aamus yowma aljumca waalimaamu yakhtub faqad lagawt, laqwi baad la timid, macnaha xumaan baad la timid. Waman lagaa falaa jumcata lah, qofkii laqwi la yimaadana jimca markaa ma laha. Waman masa alxasaa buu dhahay nebiga, qurux qofkii dhulka ka soo jimca male laftigiisa. Macnaha waxaa la rabaa waxba inaysan kaa mashquulinin khudbada dhegaysashadeeda, oo qofku khudbada keliya uu markaa dhegaysto. Haddii adigoo masaajidka soo galay khudbada lagu jiro oo kow markaa bannaankaad ka timaado, waa tukanaysaa labada rakacadood. Laakiin qof imaamka oo maqnaa yimid oo horay u fadhiyey, haddii mar imaamku uu khudbada bilaabo salaad kale ma uu istaagi karo. Laakiin qof allaala qofkii markaa bannaanka ka yimaadaa taxiyatu masjidka waa tukanaa. Maalin baa nebigu khudbaynaya, nin soo galay, wuu iska fadhiistay. Marka ninkii nebigu khudbada wadaa yidhi asallayt, ma tukatay hebelow? Qaala laa. Qaala qum fasalli rakcatayn, istaag oo laba rakacadood tuka buu dhahay nebiga sal alla calayh wasalam.
Riwaayadaha qaarkood waxay ku dareen soo yaray, macnaha gaabi oo dedeji, qaadaha gagaabi oo soo mataqaanaa dedeji, laba ragcadood oo boobsiis ah macnaha tukaa markaa la yiri. Meeshu waxay tilmaamaysaa bacdamaa hadal la diiday, qofkii imaamka asagoo mimbar ka taagan uu la soo hadlo wuu jawaabi karaa, dhib kuma sugna. Waa ninkan wuxuu rasuulku ku yidhi ma tukatay, asna wuxuu dhahay maya. Taasi khudbada ka burin maysa qofka. Haddii adi imaamka aad u baahata inaad la hadasho oo aad wax weydiisana, taana dhib ma ku sugna oo qofku jimcadiisa ma burayso. Waayo nin saxaabiya wuxuu yidhi nebiga oo khudbada akhrinayo oo taagan oo mimbarka ku taagan ama mixraabka ee mimbarka ku taagan ayaa nin soo galay. Markaasuu dhahay rasuulkii ilaahayow, waxaa dudumay guryihii, xoolihiina way baaba'eenoo abaar badan baa jirtaa, ilaahay noo tuug, ilaahay hana roobeeye. Nebiga gacmuhu kor u taagay, markaasuu dhahay allahuma akifna, allahuma akifna, allahuma akifna. Isla markii roobaa yimid, usbuuc dhan buu roobku socday. Jumcadii kaluu ninkii yimid ama ku kale nebigu khudbaynaya, markaasuu dhahay rasuulka allow, guryihiin way naga dundumeen, xoolihii iyo beerihiina biyaa qarqiyey, ilaahay noo tuug roobkaa naga joojiye. Rasuulkuna wuxuu yidhi allahuma xawaalayna walaa calayna. Marka wixii saasoo kale khudbada dhexdeeda ka dhaca wax dhibaataa markaa kuma sugna. Imaamyada gobol ka mida ul bay qabsadaan mar allaala marka khudbada la aqrinayo. Lacibka iyo cabadka iyo cayaarta gacanta ayaa la diidayaa qolaa tiri, laakiin say noqotaba dhibaato kuma sugna haddii aan la qaadanin. Wax khudbada waxuu dhimaayana ma aha. Salaada khudbada markii saa loo aqriyo waxaa mamnuuca alla kacabsi, waxaa oo shardi ah in alla kacabsi laysfaro khudbada dhexdeeda, dhowr aayadood oo alla kacabsigana lasoo qaato, nebiga oo lagu dhex salliyo sala allahu calayh wasalam. Arrimooyinka waa daruuri in lagu dhex helo oo lagu dhex sameeyo khudbada dhexdeeda. Markii khudbada oo tii koowaad ay dhammaato la fadhiisto, kadibna imaamku uu soo istaago khatiibka oo khudbada inteeda kale uu dhammaystiro, muslimiinta loo duceeyo, waxaa la gudagelayaa marka in salaaddii jumcaha la tukado. Mixraabka imaamka waa ka soo degayaa mimbarka, wuxuu dujinayaa dadka. Adinka salaada imaamka oo khudbada bilaaba in la aqimo, in la tukado, inaysan waxba u dhexinina la rabaa, inta inay isku xirxirnaadaan oo isdabayaalaan. Salaada jumcaha rakacada koowaad faatixada kadib rasuulka mararka gobol ka mid ah wuxuu akhrin jiray baa la yidhi suuradda lagu magacaabo suuratu jumca. Rakacada labaad faatixada kadibna suuratu munaafiqiin. Macnaha labadaa rakaca suuradood wuu ku kala akhrin jiray. Sabbixisma iyo hal ataaka xadiidu alghaashiyana way soo arooreen. Xaaladahaas markaa way jiraan. Marka qofka salaada khudbada dadka dujinaya arrimooyinkaasoo dhan inuu wax ka ogaado, wax ka barto waa lagama maarmaan, waana loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu markaa sidaa wax yeelo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ee sunnooyin go'an oo jumcaha ka horaysoo loo gooyey ma jiro. Qofku waxaa la yidhi hadduu masaajidka soo galo, intii aan soo tilmaan, hadduu soo qubaysto, catar marsado, wixii dhan uu sameeyo, uu yimaado, uu tukada, maa kutiba lahu wixii loo qoray. Marka maa kutiba lahu waxay tilmaamaysaa baa la yidhi waxada inaysan lahayn laba rakaco, 4, 8, in allaale intuu kari karo inuu qofku markaa tukado waa shay muhiim ah oo markaa lagama maarmaan ah. Amaa salaada khudbada kadib rasuulku gurigiisuu ku tukan jiray. Waxaa soo aroortay inuu rasuulku 4 rakacadood tukaday. Riwaayadaha qaarkood waxaa ku soo arooray inuu 2 tukaday nebiga khudbada kadib. Saa darteed waxaa lagu fasiraa oo la yidhaahdaa qofka raba inuu masaajidka ku sunnaysto khudbada kadibna waa inuu 4 rakacadood ka dhigo, qofka gurigiisa ku sunnaysanayana inuu 2 rakacadood tukado. Waayo afartaa rakacadood ee masaajidka lagu tukanayo waxay keeni kartaa dad waxaa jira aan cilmi lahayn oo u malayn kara labada rakacadood ee gadaal qofka uu ka tukado labadii duurka ka dhineed inay tahay, si uusan ugu moodin xaaladda yaa 4 laga dhigayaa iyo labadii khudbada markaa ahayd qofka guriga markaa ku tukanaya. Saa darteed ayaa salaada khudbada markii la tukado xaaladdeedu ay sidaa markaa tahay.
Jumca hadduu axadkiin tukado, yuusan ku tukanin meeshii uu ku tukaday. Haddii assalaamu calaykum assalaamu calaykum la dhaho, isla markii inaad istaagtid meeshuu ku tukato waa mamnuuc. Salaadaha kalena waa la mid, ilaa inaad hadasho amaad meesha ka faaruqda maahane, ama tallaabo horay u bax, ama mid gadaal u soo bax, ama midig u baxo, qofka midigtaa bidixda keen oo soo beddel, say noqotaba. Meesha qofka uu ku tukaday waajibka inuu isla markii sunnada ku tukada ma aha, ilaa inuu kala bixiyo sunnada iyo waajibka, uu hadal iyo waxyaaba noocaasuu ku kala bixiyo maahane, sida xadiisku uu tilmaamay. Salaad yuusan salaad qofka ku xiriirin meeshuu tukaday ilaa uu ka hadlo ama uu ka baxo, xadiidaa markaa tilmaamay. Marka arrimooyinkaasoo dhan waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu aad iyo aad u ogaado, Ilaahi subxaana wa tacaalana uu ajir xisaabsado. Qofkii qubaysta, jumcaha yimaada, tukada wixii loo qadaray, aamusa markuu imaamku hadlayo ilaa imaamku uu khudbada ka dhammeeyo, oo intaa kabacdina la tukada imaamka dheh, waxaa loo dhaafaa jumcada iyo jumcada ku xigta 3 maalmoodna waa loogu daraa buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Idan maalinta jumcaha waxaa ku jirta, sida xadiisku tilmaamay, saacad laa yuwaafiquhaa cabdun muslim, uusan waafaqayn addoon muslim ah oo Ilaahay wax weydiisanaya ilaa Ilaahay uu siiyaa. Waana saacad khafiif ah oo aad iyo aad markaa u fudud, wuuna yareeyey rasuulka sala allahu calayh wasalam. Qole waxay dhaheen waa inta imaamku markuu istaago khudbada oo qaybta hore uu akhriyo waxay buu fadhiistaa, intaasaa laga yaabaa inay tahayba, oo haddana uu istaagayo. Bacda alcasr waa la tilmaamaa inay tahay, riwaayado badan baa ku soo arooray casirka kadib inay tahay ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Say noqoto xaaladahaasoo dhan waa la rabaa qofku inuu aad iyo aad u dadaalo, jumcahana uu aad iyo aad markaa uga faa'iidaysto khayrkii wanaagga markaa ku jira iyo salaada jumco khayrkeedii wanaaggeeda. Saxaabadu waxay yidhaahdeen ma qadayn jirin mana hergeli jirin ilaa bacda aljumca, jumcada kadib maahane. Mararka gobol ka mida dhaqsa laga soo baxaya khudbado, waan soo baxnay buu dhahay nin saxaabi ah, annagoo ayadoo derbiyaalku weli aysan hoos fiican yeelanin, hoos la harsado weli ma ka soo bixin. Natatabicu ee alfay, waxaan raaraacaynay ee hooska, hooskaan dabagelaynayoo saasaan markaa ku soconay. Xaaladahaasoo dhan waxay tilmaamayaan salaada jumcaha iyo aadaabaheeda iyo waxyaabaha markaa la mid ah. Islaan waxaa jiri jirtay magaalada Madiina degan, waxay samayn jirtay jimco walba bahalkan begelka la yidhaahda gadaashiisa qaybta dambe salkha intay soo gurto way googoyn jirtay. Markay googoyso ayay isku karinaysaa intaa iyo waxoogaa yar oo shaxmi ama mataqaana xeer ama baruur ah. Kadib waxay ku karin jirtay daqiiq ama mishaariyo, intay ku darta intaasay isku karinaysaa. Saxaabadu markay tukadaan waa soo mari jireen, wax yar oo macaan bay u ahaabay dhaheen. Waxaan dharari jirnay jimcaha. Gobol ka mida saxaabadu xaaladdaasay markaa tilmaameen. Mararka gobol ka mida rasuulku wuu soo raaci jiray. Jumcaha waa tirsan jirnay ilan raashinkaa yara islaantaa karinaysay macaan ka badan dartii. Xaaladahaasoo dhanna markaa waa jiraan. Marka salaada jumcaha iyadana xaaladeeda waa sidaa, waa labadaa rakacadood. Khudbada marka hore ka horayso waa la dhegaystaa, kabacdiba labada rakacadood oo khudbada markaa la tukadaa. Taasaa marka duhurkii booskeeda ku jira lagu kaafinayaa. Waxaan kusoo gebagabayn doonaa baan u filayaa oo noo dhiman salaada labada ciidood la tukado, waa ciidulfidr iyo ciidul adxaa, iyo duruusta noogu soo socota meesha noo joogto. Billahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.